Cabdi Hurdaaye ayaa marka Xamar la tago wax laga dhegaysanaya, saakaa dastuurka laga saari lahaa. Madaxweynuhu markaa ha iga iibiyo, waa ka Nairobi ugu shirinaya xildhibaanade ee lacagta iyo cashuurta Somaliland danay ku sharaxaye, ha iga iibiyo hal qodob. Waar intaanad sharaxin, dastuurka ha ka saaro Danay dhulka iyo deegaanada uu sheeganayo, period. Inta haddaad ka saari kari weydo, dee awalba filan madhalaysumaad walwalaaqi jirto, waadaa soo dhaweyntii suldaankaba nabad ku tilmaamaye. Waxa weeye, hees baa odhan jirtay: ruuxa gala badweyn isagoon dabaal badan ma ka bixin lahayd sheeg. Kana cid ka bixisa oo ka saartana ma laha. Badweyn baanu isagoon dabaal garanaynin ka dhex qoslaya, inta wadka uga dhiman unbaana dee uga hadhay. Su-aal kale.
Waayo, su-aalaha weydiiya, su-aalaha ayaa haya.
Aniga hayeenaadan waxaan weydiin lahaa. Haa, war waan ku salaamayaa ninkaa qolka iskale iyo ninkaa Liibaan Alcadaala. Salaa kadib, inaadan Liibaan, horta nin habar yeelisa anigu hayo berigii, ma garanaysaa, Gooja Cadde adigii yidhi ninkii Muuse hadduu Dhulbaanta ka soo jeesto inagu nagu soo jeesanaya. Raggii buurta lacagta bixiya baan ka mid ahay. Markaa inaadan adiga ogaa berigaa waxaad la gelisay dab ah, waa ninka wuu nagu soo jeesanaya, inaan iska celino. Waa inagii Yuusan Harti noqonay kowdhe, waa inagii ka soo horjeesanay Muuse Bixi. Shalay wadigii caayay Muuse Bixi ee Cira ammaanayey, maantana dee inaadan Ciraad caayaysaa inaan markibad.
Horta shalayna dad waxay haystay.
Waa
Haa, anaa tuuray. Eeg, wax ninkani dad ma caayo, siyaasiyiin iyo cayda kala saara, adeer.
Maya, shalay laakiin waxaa Kutusayaa inaan idaacadahay oon BBC dhaho kolba madaxweynihii imaado aan ka hadlo ayay taasi kutusaysaa.
Liibaan cid ma caayo, adeer.
Nin cadaaliya oo saldanad ka soo jeeda inaan hay bay taasi kutusaysaa. Shalayna madaxweynihii shalay waan dhaliilaya, ka maantana waan dhaliilaya. Maanta odhan maayo dalkii oo baaba iyo Somaliland oo burburaysa waa subag. Shalayna Muuse Handaraab baan lahaa, saakana Cabdi Khasaaraan leey, oo Cabdi Hurdaayaan leey, oo Cabdi Seexdaan leey, oo Cabdi Qoslaayaan leey, oo Cabdi Daalaa Dhacaan leey, oo Cabdi Ambad baan leey. Waa caadi. Marka taasna cay maaha, hadda waa dhaliisha madaxweyneyaasha. Jaale Maxamed Siyaad Barre Afweyne la yidhi, Allah u naxariiste, hadda heesa Hargeysa laga qaadi jiray, Cigaal wallaan ku bariyay barasku googoysayba muusig la saari jiray. Marka madax iyo dhaliil Allah isbaday. Mar haddaan cadaali ahay, kii horena la dhamaystay, kana waan la dhamaysanaya Cabdi Hurdaaye. Marka dee taasina waxay kutusaysaa cadaaladda idaacadda iyo inaan madaxweyneyaasha wada loolanno. Wax madaxweyne ka hooseeyana maba loolalmi karo. Ninka ila shalay Muuse daba socotay ee saa kale Cirro ka hadh, dee wax Cirro ka hooseeya baanu garan maayo. Shalayna wax Muuse ka hooseeyey maba garanayo. Marka madaxweyneyaashaanu wada loolanaa. Shalayna saaxiibkii Muuse Handaraab baanu saryanaynay, saantana ninkan 13-ka sano soo wada shaqaynay Cabdiraxmaan ayaanu leeyahay Cabdi Hurdayo, waad seexatee saaxiib toos. Su-aal kale.
Horta walaa reerka.
War maye, u keeda inaara kaa horeeye. Dhammaanba waa salaamaya ragga meesha saaran.
Waa Laga horeeya balmuudkan hadda soo qabo.
Inaad waa siida ama kaa horeeya. Haa, muudad gashay inaar aad maadsanta. Liiban, in adeer, waxaad ka mid ahayd nimankii shakhsiyaadkii ugu cadcaddaa xisbiga Wadani, nimankii sida xun u mucaaradeeyay xukuumaddii Muuse Biixi muddo 7 sana ah oo xukuumaddu haysatay. Waxaad ka mid ahayd shakhsiyaadkii aadka uga soo horjeeday ee jiif iyo joogba u diiday xukuumadda Muuse. Maanta halgankii dheeraa ee aad soo gashay waad ku guulaysatay oo ninkii aad waday maanta madaxweyne noqda. Maxaa kugu kalifay inaad xukuumaddii aad intaasoo waqti aad soo gelisay, intaasoo tacabkaagaa soo baxay, inaad maanta si yaroo fudud aad kaga soo horjeesato? Se adigu marba mucaarad unbaa tahay, miyaad marba muxaafid noqonaynba? Bal in yar noo yar taataa.
Waa Mahadsantay, ukada muud gala hadal, waa mahadsantay.
Waayo, qodobka koowaad ee aad igala hadlaysa waxa weeye xukuumadda hore waad soo dhistay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo sameeyey saddex xisbi qaran, 5 sanona waa loo qabtay xukuumad. Shantaas sano waxa la yidhi laba xisbi ha mucaaradaan, maxkamadduna ha ilaaliso, labada golana ha ilaaliyaan. Mucaaridkaa badan ee maada u fiirso dastuurkeenna, maalintii qarankan la dhisayay baa la yidhi laba garab ha mucaaradaan, garabna dowladda ha u taliyo, si loo ilaaliyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shalayna qarannimadaan ilaalinayay, maantana qarannimaan ilaalinayay. Haddaba u fiirso. Marka shalayna dowladdaana dee geedaan midho ka beeranaya meeha inoon midho ka cunayo inaan iska aamuso ama midho ka ridanayay. Tan maantana dee geedaan beertay oon babay ka sugaya maaha. Waa Somaliland siday u ekaanayso. Kii hore haddii Etoobiya lagu soo dhaweeyey, waa in lagugu soo dhaweeyaa baan lahay. Adaa yidhi waan anaa ka qiimo wanaagsanaanaya. Cabdiraxmaan Siidhuu nagu horkacay, wuu qayliyey, wuu fadhiisan waayey, buur buu dhakadeeda fuulay.
Maantana intuu afar Cali Abakora keensaday inuu seexdo oo maqaamkii Muuse Biixi uu waayo, dee waa yaa sheegi laha haddaanan Alcadaala sheegin? Haddaanay Alcadaala sheegin, yaa sheegi laha? Ila Alcadaala madaxweyneyaashay xisaabisaay. Horaan idinku sheego camalka madaxweyneyaashaana. Haddaanan camalka madaxweynaha noqona, qarannimadaa weeqaysa, ninkuna dictator buu isu bedelaya. Dastuurkuna ma ogola dictatoriyad, ma ogola. Waa dimuqraadi Somaliland, waa 5 sano. Waxayna kutusaysaa nin laandheera oo saldanada inaan ahay. Garxajiskuna qaladka iskuma waafaqo. Isaaqa kale inay isku raacaan waa suurtagal, laakiin Garxajisku qaladka ma qaato. Ummadda in lagu sameeyo, qaranka in laga gala toona. Markaa Garxajis gulwadaynta qaladka ma yaqaano, regardless ninku cuddu yahayba. Haddaad leedahay ninku waa qabiilla, taasi waa caqliyad sokaysa oo madhan. Shalay Garxajis inuu magaciisa mar ka hadho oo reerka iyagu kaarka ka jabo oo taariikhduna u gasho, mar bay kursi ka fuuleen, taa cidna apologize ka bixin maayo. Waqtigaasi wuu dhammaaday. Mar haddii waqtigaasi dhammaaday, dee waa waqtigii qarannimada la ilaalin lahaa. Qarannimadana dee anigu madaxweynun baan 12 sanad iga maqlaysa saad sheegaysa Ciro, Ciro, Muuse, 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 oo aad tiri waad la gogooday. Waxaanan ballan kugu qaaday xukuumaddan inaan la gogoayo ilaa inta maalinta kursiga ka degayso. Maalintaas anaa igu dambaysa. Maanta Muuse miyaan hadal haya? Maya. Cirina maalinta kursiga ka degaan dee hadalkiisa joojinaya, laakiin ilaa intuu kursiga ka degayo, Ciri Alcadaala la isbaday. Alcadaala waa camalka kursiga, waa saaxiibka kursiga. Alcadaala madaxweyneyaasha ayay waxa weeye daba taagantay oo xisaabisaa. Marka haddaan kii shalay xisaabinay, kan maantana xisaabinay, ragga maydhe cadaalina ide nin miisaanka xaq u qabtay baanay, aakhirana aan Ilaahay ka xisaabaynin. Muuse iyo Ciraba mar haddaan labadoodiiba xisaabinayo, kii horena waa la dhamaystay, ballana waxaan idinku qaaday kan ilaan la dhamaysanayo. Su-aal kale miyay jirtaa?
Kelmadda ma qaata?
Haa, maye, anan yar igu kaarsan tahay.
Waa maantaba waan fadhiyay, billahi calaykum, ixtiraam iyo
Yaasiin u daana, Yaasiin dhaa in badan buu jooga wallaahi, wuu jooga.
Ixtiraam iyo respect yeesha.
Yaasiin oo sii daawla.
Suldaan, anigu waan qortay su-aalaha. Liibaanow, su-aasha koowaad, dastuurka Soomaaliya oo lagu soo bandhigay Hargeysa, waa ta koowaad. Warsangeliyuu la heshiinaya, waa ta labaad. E fiisaha in haddaad Ingiriis ka baxdo oo meesha lagu cashuuri doono, ta saddexaad. Somaliland ma laga tanaasulay, waa ta afaraad. Waqooyi Bari ma la aqoonsaday oo Somaliland ma aqoonsatay, waa ta shanaad. Somaliland oo Puntland
Su-aalahaaga kala soo jeeta koowaad maxay tahay?
Dee shantaa baan isu kaa raaciya, walaal. Ta koobaad waxay tahay dastuurka Soomaaliya lagu soo bandhigay Hargeysa.
Taasi waa isku furan iyo fastuulla, waa maamul xumada ka dhacday qaranka. Waxbaanu xidhxidhnayna xal maaha. Xaggee ku maqnaayeen intii ciidanku soo gelayay? Taana waxaa horkacay caa'iladda madaxweynaha oo qaarkood ay hay-ada haystaan, hay-adda dib u heshiisiinta Soomaaliya, Peace and Conflict, Federal Peace and Conflict, hay-adda Nairobi ka diwaan gashan ee Hargeysa ka diwaan gashan ee Xamar ka diwaan gashan. Marka qoyskii haddiiba uu Soomaali weyn aaminsan yahay oo fiidiyowadii lala wareegayo, meel lagu cafiyena aanay jirin, iyaguna aanay cafis ummadii weydiisan, dee maxaa lagu haystaa 46da kale? Ilaa caa'iladii baaba qaar federaalism aaminsan yihiin, diyaaraddiina sii saarayin, soona saarayin, amuraha dibadda iyo uhdii qarankana fadhiya iyo dowladnimadii. Marka geela duqiisa durdurisa aarankiisa maxaad u malayn? Fa idaa baqbaqat naaqiya fa kayfa kaana baciir. Haddii caa'iladii dalka hogaaminaysa iyo madaxweynaha in adeerkii Rum uu federaal aaminsan yahay, maxaad u diideysaa? Caa'iladda taa hogaamisay keentay hay-adaha iyagaa leh. Inanka Xasan Ogaalla waa inaan Cali Abakora oo waa inaan Abakor loogaa, kana waa in adeerkii Rumo laba aabba kala dhalay oo shalayba canjaladihiisii daad fiidowgiisii daawanaysa isagoo meel walba la wareegay. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxay tahay, Warsangeli nabadda yuu la qaadanaya, mabay dagaalamine?
Warsangeli iyo nabad shaqa iskuma laha. Haddii Maakhir State iyo Cerigaabo ay dagaalami lahaayeen ama Somaliland, dee nabad baa la dhigi lahaa. Marka Maakhir State may ahayne Warsangeli 33-ka ma aha, garaadadana ma aha, Laascaanoodna ma aha, maamulka meesha yaallana ma aha. Marka soo dhaweyn suldaan bay ahayd. Nabad haddii la doonayo, annaga waxaa dadka naga laayay Naale Axmed duleedka magaalada soo fadhiistay, ka dhex toos sameeyey, na soo weeraray. Waxay ahaayeen qoladii Dhulbahante. Cabdiraxmaan Dhulbahante mu yahay? Maya. Suldaanka in lasoo dhaweeyana waa shay qiimo leh. Soo dhaweyn iyo wax ka badan ba uu qalmaa, laakiin in nabad lagu tilmaamaa waa dee riyada Cabdiraxmaan ee uu leeyahay baan Xamar ka sharaxayaa at the same time.
Saddex su-aalood bay dhima, walaalo. Igana raalaada kulligeen. Adigu waxaad joogtaa qurbaha, sidee u aragtaa inaad e visa qaadato?
Waa kufsi siyaasadeed. Somalilandna shuruud la-aan baa lagu meheriyey. Dowlad xumada iyo hoggaan la-aanta dalkaanay ka dhacday. Raggii hore joogayna kamay dhicin, Muusii laga qaylinayo siidhiga uu sitayna kamay dhicin. Markaa shuruud la-aan baa lagu dul meheriyey.
Waa gaf, mana qaadanayo. Anoo Jigjiga ka degaa ka dhow in dush waxa weeye lacag kufsiyo baada aan qaado. Somalilandna ha looga soo qaado yaradkii kii warqadaa keenay ee Baytalcankabuud ku tilmaamay. Shuruudlaan baa lagu meheriyey shacbigan iyo ummadane, waayo dee dalku waa bilaa nin, waa bilaa hoggaan. Su-aal kale.
Waayo Suldaan, tii ugu dambaysan ku weydiinayaa, Puntland oo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ah, in Cabdiraxmaan Ciro la heshiiyo, uu Sanaag iyo agagaarkeed iyo xuduuddii kala heshiiyo.
Xuduud kale muu heshiina, kursigaan ku dhisayaa buu yidhi, xildhibaanadana waan kuu keenaya. Waana mahadsantay buu yidhi inaad suldaankii Warsangeley keentay. Suldaankuna xayawaan kolba dhan loo sii wada maha, aflagaadiya caybaan u arkay. Suldaanku waa nin xora oo madax bannaan oo socda oo Puntlandna shacbigeeda maamula, kuwa Boosaaso jooga, kuwa Somalilandna maamula. Maakhir statena muu wadan oo Ceergaaba iyo Laascaanood kumuu soo xawilin. Marka suldaanka in la soo dhaweeyo, waa nin aqoon-yahana, waa dadka ugu karaamada badan leh isaga iyo beeshiisuba. Laakiin Puntland hadduu Cabdiraxmaan wax kala hadlayo dastuurka Somaliland iyo dhulkeeda ay sheeganayso qayb ka mid a ee Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku qorantahay Puntlander, taa ha ka saaro. Taa haddaanay laga saarina, iyadana waa kufsi siyaasadeed oo qabiil qaran lama Shire. Inta qarankii la qaawiyey oo qarankii qabiil la shiray ayaa qabiilkiina haddana ka siyaasad badiyey, waxba laga soo qaadi waayey. Marka waa qurunka meesha ka socda. Su-aal kale.
Xuduudda Somaliland ma laga tanaasulay?
Yaa ka tanaasulaya xuduudda Somaliland? Ma goda yar iyo gudubiba? Ma guri Cirra leeya? Ma guri Liibaan leeya? Xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa le 4 milyan, waa defined territory, sovereign nation of Somaliland. Soomaaliyadaa dowladnimo ugu horreysay. Laa yaa garaadkan imika halkan fadhiya yidhi kadaa lagu lahaa, kadaa Xamar baanu ku daraynaay oo lahaa laa oo diidanaa. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland Jabuuti ka horreysay oo waxay ka horreysay dowladda Soomaaliya la yidhaahdo. Waa indhihii, afkii, haybadii iyo karaamadii ereyga Soomaali la yidhaahdo. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo xora, aakhirkana ictiraaf u helaya. Laakiin in 5tan sano ee Cabdi Hurda iyo Cabdi Khasaare uu hogaaminayo unbay ceebe noo timi, ifiisana nala weydiiyey, qabiilna aanu la shirnay, aanaan weliba waxba ka soo faa'iidin. Sawirna soo dhaweyn suldaan iyo sawirna aanu nabad ku tilmaannay. Laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa qodob go-an, Qaramada Midoobaad weydiin doontaa. Daahir Yaalana waa kuwii qaaradda Afrika u tilmaamay inaanay waxa weeye 194-ka dowladood ee qaaradda Afrika xuduudeeda waxba ka bedelaynin. Waa divine nation, sovereign Republic of Somaliland. Su-aal kale.
Su-aashan anigaa qaba, caaqil. Waar bal sugde. Libaanow, Somaliland sidaan wada ognahay dad badan baa degan, majorityna reer Sheekh Isxaaq baa ah. Maadaamay reer Sheekh Isxaaq majority yihiin, Somaliland dadka ku nool ee majorityga kama go'na Somaliland, kuwan hadda jooga iyo kuwii hore. Waad ogeydo Faadima Siciid waa tiis ka hinaysay maalinkii dhaweyd, Irir Samaaley soo dhaweynaysay markii hore. Maxay ahayd, dadka kalena la degan reer Sheekh Isxaaq xisbiya ma siiyaan. Qofka ictiraafka doonaya loo dira waa adniyo xer Isaaqa. Kuwa maxay ahayd Somaliland meel walba taagana xisbiyada ku tartamaya waa niman Isaaq oo isdhinac yaacaya. Somalilantan markaa adigu maanta aad raadinaysid waaba wax wanaagsane, halkay taallaa? Waayo kuwii horena meesha way ka qadaynayeen, kuwana dee wax dhiba kuma jiraan baan u malaynaya inay ka qadeeyaan.
Horta saaxadda siyaasadda dee Daahir Yaalaba dalka uu xukumay. Dalkana waa dal xora oo madax bannaan. Siyaasaddana la ismaamahayo, xiniyahana la ismaamahayo. Isaaq baan ismaamahin. Daahir Yaala ayaa shalay uu Siraaye ka cabanayo mujaahidoo dalka xoraystay. Gadabursi maantaba jaanis baa u bannaan xisbiga Kulmiye ay ku dagaalamaan, waa ka Muuse Bixi la iska soo sharaxa. Qolada muxuu ahaaye Dhulbahanta intaanay tegin xisbigooda waaba la dooranayey oo maanta madaxweyne umaanaan noqonayn haddii Cataash maalintii sharaxi lahaa. Sidii uu Daahir Riyaale madaxweyne uga noqday unbuu Dhulbahantana uga noqon lahaa. Wasiiradana waa la wada leeyahy, nidaamkana waa la wada leeyahy. Dee xagga kala badnidana dee reer waliba xildhibaanu la soo baxaa. Isaaq baa anaa ka badana, miyaan dulmiyey? 27 xildhibaan baan leeyahay. Marka haddii xildhibaanada lala soo baxayo, dee waa cod baa lagu yidhi sanduuqa dhigo. Waxay noqotay xagga wasiirada 4.5 ah, dee gobolaa lagu saleeyey iyo dadkii nidaamkii 33-ka Ingiriiska. Marka dee Ceerigaaba yaa degan, Hargeysa yaa degan, ummadda yaa degan. Reerka Gadabursi la yidhahdaa gobolka Awdal bay degan yihiin. Taana u fiirso, waa nidaam xagga populationka iyo shacbiga.
Wareede mudgal.
Aan dhameeye. Haddii markaa la leeyahay lagu qaybsado nidaamka muxuu ahaaye gobollo, ahlan wasahlan. Haddii la leeyahay qabiil ha lagu qaybsado, ahlan wasahlan. Haddii la leeyahay tira ha lagu qaybsado, ahlan wasahlan. Intuba waa dood furan oo Somaliland ka furnaan kartaa. Laakiin xagga maamulka iyo kursiga nina Somaliland waxa weeye kama hortaagna.
Mana fadhido taas iyada dee waxaan u arkayaa un in laakiin in ummadda loo cadaalad sameeyo, loo xaqsooro, waa ahlan wasahlan. Saakana dalkiiba waabu dee dalaadhacaya ee maxaaba loo xaqsoori? Sawtan luntaybe bayt guri kaneeca lagu tilmaamayo ee uu kaneeca hogaaminayo. Mar haddii guri kaneeca lagu tilmaamay, dee kaneeca hogaaminayo, ciro kaneeco baalashu ka qoyey. Su-aal kale.
Haa, war Liiban, mar labaad waa ku salaamaya in adeer. Horta waxaa jiray xukuumadihii hore ee aad mucaaradaysay, aad mucaaradada ka mid ahayd adigu. Dee axsaabta mucaaradku waa wanaagsanayeenoo si wacan bay wax u wadeen. Systemka wax u mucaaradayaan iyo haddii ayba ku ron yahay systemka waddanka ay u maamulayeen nimankii hore. Now laakiin mucaaradkan maanta wax badan badan baa ka muuqda. Labadii xisbiye mucaaradka ah midi xukuumaddii buu ku dhex milmay oo xukuumaddii buu saami ku leeyahay, waa adiga og. Saddex xildhibaan oo ka socda xisbiyada mucaaradka mid ka mid ah xukuumaddii bay ku dhex jiraan. Waa ku wadaa inaad ta kale jirta waxay tahay xisbigii kale mucaaradka ah isna sii labayn lahaa ee arrinta isaguna arrinta waddanka ee mucaaradnimadu waa system.
Haya, xisbiyadii waxaan hay dambeeyaane, ma su-aal baad qabtay?
Haa.
Maxay tahay?
Su-aashan kule waxa weeye, war mucaaradkii maanta waa adiga arkay Liibano, oo dee mucaarado ma jiro waddankii, iyo nimanka xukuumadduna hadday doonayaan waddanka say doonayaan bay ka yeelanaya, ama iyagaa kordhisanaya ama iyaga adigu wuxuun samaynaya. Adigu maxay kula tahay? Adigu se adigunbaa mucaarad wax maanta mucaarad oo dee xukuumadda kasoo horjeeda adunbaa lagu arkaa lagu hayaa sida.
Horta shalayba dee ciro soo bedelaa la lahaa, mucaaridna mu ahayn. Horta waxa laga iyaga waqti baynu siinaynaa. Xisbiga Kulmiyana isagaa weerar ku qaaday. Gele duqus durdur saarankiisa maxaad u malayn haddii dowladnimadii ay burburtay oo ceeb iyo fadeexad meel weliba ka taagantay, isla dowladnimadiina ay duqaynayso axsaabtii madaxa bannaanaa ee dowladnimadaba qurxinaya qarankan loo dhisay, oy Kulmiye tushuush gelinayso? Kana waa cusub iyo talena waa ka bahdo, sida dadka loo dhiso ayuu yaqaanaa. Qaranka aad leeday way jirtaana maanta Jaamac Gaabuush waa wasiirka amuraha dibadda. Way idinka arkaya Bakaal in safarka looga dambaynayo loogana horeynayo, wuxuu ku jawaabana aanu haynin. Maalintii Abi loo gelayeyna waxa u galay ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush iyo doctoorka iyo madaxweynaha. Markaa siyaasadda amuraha dibadda horta waxa wasiirka amuraha dibadda de waa Jaamac Gaabuush oo waa qoyskii, waa caayiladii. Dowladnimo halka ay marayso iyo tala barta ay marayso lala dalaadhacaya iyo ceebta taagan way idinkaa arkaya. Marka mar haddaanay saaka dowladnimo jirin oo aanay waxbaba jirin, dee xisbiyada daladhacayana hala yaabina. Ka naxaashana tale way ka baahday oo coach siyaasadeed buu bahay. Xisbigii kalena de waa taa weerarkaba lagu qaaday. Dee kanna waaba isku furan iyo guri kaneeco. Su-aal kale.
Ah, Liibaan, waa ku salaam. Su'aalaha ku weydiinaya, simple question: maadaama Somaliland ay tahay xusbi xusbi, maxaa u aaminsan tahay loo dhisi waayo qof Harti inuu ka noqdo Somaliland madaxtooyo, maadaama Somaliland ay raadinayso dhul xuduudaas raadinayso? Maxay kula tahay? Ma aaminsan tahay meesha xoogaa weli ka jirto uqdad oo daarodnism oo weli dadka?
Hadday cuqdo daaroodi jirto, shalay Muuse Biixi wuxuu nagu soo ciyaarsiiyey Cataash, waana markoodii baa la odhan karayay kursiga maanaan aragneen.
My question, Liban, is saaxiib
Muxuu Harti madaxweyne noqon waayo? Dee aan kaaga jawaabo.
Hey, go ahead.
Horta Harti maalin bay xisbi samaysteen, maalintiina iyadoo ay isdiiwaan geliyeen waa tii dagaalka lagu soo xawilay ee magaalada lagu dhex dhuuntay. Annagoo Garxajisa filinkana lagu soo ciyaarsiiyo, reerka quraatee kursiga naga qaadi karayay doorkan wuxuu ahaa Cataash oo ninkii ganacsada ahaa oo xisbi loo furayey. Dhanka kalena waxaa xisbi furanayey oo Gadabuursi ka codeeyeen ninkii la odhan jiray Ina Samatar, oo aanay qofba u codayn oo codkii ugu yaraa helay. Gadabuursina corraysiiyeen iyo ummadaha kale. Dalkuna waa dimuqraadi. Shalayna Gadabuursi waa xukumaya, doraadna iyagaa diiday. Hilaac Muuse doorta buu lahaa, Cataashna diiwaangelintuu ku jiray. Mar hadduu qofku xisbi qaran gacanta ku qaban karo, ururnimona loo aqoonsaday, madaxweynenimo maxaa u diidaya? Xagga kale diiwaangelinta, dee Dhulmaanta inuu isdiiwaangeliya ahayd. Gadabuursi waa dalka wuxuu xukumay 7 sano.
One second, one point, One point. Okay, one point. Su'aala ku weydiina. Hadda Syria markii la aasaasayay, qof minority, the Alawites oo minority oo 0.5 ala ka dhigay, moogtahay, madaxtooye, moogtahay. Ininka maadaama aaminsantihiin qaranka Somaliland, don't you just think hataa ka dhigtiin qof Harti madaxtooyada inuu waddankana noqonayo united? Saasaa ka wadaa, no?
Dee yaa u diidan baan ku yidhi? Dalku waa dimuqraadi, laysuma arooso. Dhulbahanta gabadh loo soo aroosayo gabadha galbiyay la odhanayo maaha.
Eeg, Gadabuursina lama gelbin, Isaaqna isma gelbiyo. Dalku waa dimuqraadi. Maalintay ugu dhoweyd waa kuwii hubka galay. Quruxda dalkuna waxay ku jirtaa cid walba inay xukumi karto.